Laydinkana yeeli maayo hadda kadib commission 10 qofa Ciisiyo Gadabuursiinu xabad ku yeesho, laydinka yeeli maayo. Waa inaad moog tahay waxaa hadda kadib dib iskuu noqonnaa.
Qolada reer galbeedku hal min masiid bay odhanayaano, inta intii hore xaseeyaan bay odhanayaan, maxaadaysa.
Laakiinse xagga moog tahay sida kale qaybsiga kale nimanka waxaa ma deeqo. Waxaa badanka 90% hadday qaataan, 99% hadday qaataan, inay dadka wax siiyaan bay u haystaan.
Markay biyaha noqoto, waa gobolka ugu badan ee biyo laga qabta. Laba meeloodoo kalena waa halka kuwa ugu badan. Champion baa ka tihin xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba. Labadaaba dalka safka ugu horreeya baa gobolkani ku jira. Laakiin arrimo kale iyo kuraasida iyo waxaa waa la isweydiin karaa oo iyo saami qaybsi iyo waxaa waa laga hadli karaa. Meel kasta iyagaa ugu horreeya. Ma jiro sidaan idiin sheegayay dee wax gobollada kale saasoo kale mashaariicda ugu badan yihin. Taas waa taa. Marka dowladdaana runtii inta badan ugu badan. Wixii kalena dee waxay soo maraan nidaam dowladeed, ama maaliyad ha soo mareen, ama wasaaradda qorsheynta ha soo mareen, ama caafimaadka ha soo mareen, ama waxbarashada ha soo mareen, ama meeshay doonaan ha soo maraan. Marka horta reer Awdal sidaa hawla socdaan.
Meelna waxaa weeyaan waxaan tabanay ol waan tabanaynaa oo waan kula socdaayo, soo maragtid. Run ahaantiina idinkana waa idin mahadnaqayaayo. Dee waxaad sheegteen moogtahay inaad buriseen baba taaburiinkana mar dhexaasan madaxweynaha kula kaftamayo. Warbaasha dee waxa weeyaan waxaa la rabaa inaan isku duubnaanee xoogaa weliba moogta kafadayna ah oo laaluus ku jiro dhinacyada waa inaan lagu shubaa waseeko. Dee waxa uu sheegay maanta Cali wuu yara sheegay, wuxuu yidhi waxyaabihii servicekii maanta aad baan horta u faraxsanaynaa. 9-kii aroornimo mashruuc umaan ka hadlayno furayni, laakiinse xagga ma og tahay sida kale qaybsiga kale nimanka waxaa ma deeqo. Waxaa badanka 90% hadday qaataan, 99% hadday qaataan, inay dadka wax siiyaan bay u haystaan. Xaggaana ma og tahay, xaggaana wax iska soo celiya, xaggaana wax iska soo celiya.